Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka wariyaasha qurba joogta Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SAJAS, waxaana fududeeyey ururka dhalinyarada Isliwood. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan wariyaal caan ah iyo inta badan saxafiyiinta qurba joogta ee ku nool Nairobi, ganacsato, mas-uuliyiin siyaasadeed oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Xisbu Shacab Cabdiqaadir Cali Yarow. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankan Kenya, Maxamed Cali Nuur America, oo khadka taleefonka uga qayb qaatay munaasabadan ayaa uga hambaliyey dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed munaasabadan ku beegan xorriyadda saxaafadda adduunka, isagoo dhanka kale uga tacsiideeyey dilalka isa soo tarayay maalmihii u dambeeyey oo loo geysanayo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya.
Waxaan marka hore salaamayaa saxaafadda, saxaafiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waan ugu hambaleynayo maanta oo ah maalintooda, gaar ahaan kuwa jooga waddanka Kenya ama Nairobi. Waxaan kaloo tacsiyeynayaa reerihii iyo eheladii ay ka dhinteen saxafiyiintii lagu diray waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Intaata dhaawacaana waxaan Ilaahay ugu baryayaa in si dhaqsaa Ilaahay caafimaad u siiya duleeraad.
Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay oo khudbado ka jeediyey wariyaal dhowaan weeraro loogu geystay Muqdisho oo ka badbaaday dilo lala damacsanaa, waxaana ka mid ah madaxii wararka idaacadda Shabeelle Muxiidiin Xusni iyo Cabdirasaaq Miro Dhore oo ka tirsanaa Horn Cable TV oo labaduba hadda ku sugan Nairobi.
Aan soo dhigno, waana dareemi kartiin heerka saxaafadda ay ka gaartay xaqiiqda iyo runta ay ka hadlayso iyo dilalka heerka ay marayaan. Marka waxaan u malaynaya asxaabta meeshan fadhida in horta hambalyaan lahay meel kasta oo ay joogaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Ururka soo abaabulay munaasabadan waa ugu mahad celinayaa. Anigana alxamdulilah waa fiicanahay.
Ilaah uu iga badbaadiyey dil lila damacsanaa in lii geysto. Habeen anoo ka soo baxay shaqada ayaa waxaa igu dhacay in waddada lii galo, islamarkaasna baabuur aan wata la istaajiyo, iyadoo lefdi ahaan lii istaajisanayo. Hase ahaatee ma ayna u suuragelin in ay dilaan wuxuushtaasi damacday in aniga dil ay ii geysato. Mid ka mid ah ayaa waxa uu isku dayay in daaqadda madaxa uu la soo galay, isagoo hubsanaya in qofka gaariga wada ani aan ahay iyo in kale. Markii uu ogaadana kii kale ayuu wuxuu ku yidhi, "Ku dhufo oo isaga." Ilaahay waa uga badbaadiyey. Gaariga aan watay aan la cararay. Subaxnimadkiina halkaas ayaan ka soo baxay oo magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta qurba joogta Soomaaliyeed ee SAJAS, Ustaada Maxamed Cusmaan Xuseen New York, oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay madax banaanida saxaafadda ee loo asteeyey maalintan.
Saamaynta ay xorriyadda hadalka ay ku yeelanayso qofka wariyaha iyo dadka kale caadiga ah. Waxaan ognahay qofka marka la yidhaahdo waa inuu practiceeyaa ama uu joogteeyaa xorriyadda hadalka, labada dhinacba waxaa imaan kara dhibaatooyin waaweyn, sababtoo qofka la yidhi waxaad xor u tahay inaad hadasho, waxaa suurtagala in hadalkiisa dadka leeyahay xor bay hadalkooda u yihiin, innagoo qeybaan ka nahay saxaafadda daynu nahay. Marka xorriyaddaas waxay keeni kartaa haddaynan tababaro nagu filan ayan qaadan, haddii aynan fahmin freedom of expressionka heerka uu taagan yahay, dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaa loo asteeyey in dadka la xusuusiyo waxa ay tahay freedom of expressionka ama xorriyadda hadalka ee saxaafadda iyo kaalinta saxaafadda kaga aadan iyo sidoo kale.
Sidoo kale waxaa xafladan ka hadlay oo wariyaasha Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadan xorriyadda saxaafadda adduunka guddoomiyaha Xisbu Shacab Cabdiqaadir Cali Yarow, waxa uuna ugu baaqay saxafiyiinta Soomaaliyeed inay sii wadaan howshooda muhiimka ah oo ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Muhiimadda ay leedahay saxaafaddu, waxaan doonayaa horta inaan idinku dhiirigeliyo, idinkana codsado weliba dhiirigelin keliya maahane, shacabka Soomaaliyeed inuu meel walba ku haraadan yahay oo ku xanuunsan yahay oo ku abaaraysan yahay inaad ka soo warantaan. Laakiin waxaa jira siyaasado diidaya in runta laga sheego nolosha shacabku iyo waxa ay u baahan yihiin.
Ugu dambeyntii, Faarax Maxamed Cali Farax Bulu oo ka mid ah xubnaha ururka SAJAS ee sida gaarka usoo qabanqaabiyey munaasabadan ayaa waxa uu sharaxay waxa ay ku saabsan tahay maalintan.
Runtii waa maalin ay isu warsadaan saxafiyiinta adduunka, isla markaana ay maaragtay uga hadlaan heerarka kala gedisan ee saxaafaddu marayso. Shirka guud ee Qaramada Midoobay ee 1991 ayaa lagu asbeeyey in maalinkaas uu runtii noqdo maalin saxaafadda adduunku ay maaragtay xorriyadooda iyo maaragtay shaqadooda uga hadlaan, kadib soo jeedin ka timid ururka wariyaasha wargeysyada qaaradda Afrika Oo runtii aad iyo aad uga caban jiray dhibaatooyin badan oo saxaafadda lagu hayo. Maantoo kale waxay kaloo muhiimad ama ay u tahay maalin fiican wariyaasha ku guuleysta abaalmarinta la siiyo wariyaha sanadka ugu fiicnaa, oo runtii loogu magac daray wariye Colombian ah oo lagu dilay isagoo ku howl jira ama baaritaan ku sameynaya daroogo, barnaamijyo la xiriira iyo investigation oo dalka Colombia lagu dilay. Abaalmarinta sanadkan waxaa ku guuleysanay saxafi oo Azerbaijan u dhashay oo runtii kaalin muhiim ah maaragtay ka galay saxaafadda adduunka.
Xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ayaa kusoo beegmaysa xilli habeen ka hor lagu dilay magaalada Gaalkacyo wariye Farxaan James Cabdulle, kaas oo ku noqonaya lix tirada wariyaasha lagu dilay Soomaaliya 6dii bil ee u dambeysay. Ibraahim Gedow Cawaale, Super Bibo, S24 TV, Nairobi.